Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Coronavirus, ama sida dadka qaar u yaqaanaan COVID-19, ayaa ah cudur aad ugu soo badanaya wadamadan reer Yurub, khaasatan waddankan Finland. Hadda oon u fadhino barnaamijkan wacyigelintiisa ayaa waxaa la sheegayaa inay maanta oo keliya ay laga helay cudurka 363 qof. Haddaba sidee looga hortegi karaa cudurkan? Sideense uga wacyigelin karnaa cudurkan ummadda Soomaaliyeed ee degan waddankan Finland iyo kuwa degan waddankan bannaankiisa intaba? Barnaamijkan waa qaybtii labaad ee la dhihi jiray Caawinaad. Caawinaad waa barnaamij loogu talagalay in laga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed ee Finland degan cudurkan sidii looga hortegi lahaa. Shaqadan dheer ayaa waxaa soo qabtay Yuusuf Mubaarak oo hadda noo fadhiya stuudioga iyo khuburo kaleeto. Idil Xuseen, Cabdiqani, Sagal iyo Mahad Axmed ayaa noo jooga stuudioga. Sagal iyo Mahad Axmed oo uga qayb geli doona barnaamijka Skype-ka. Idil, waxaad sidaan hadda sheegayba maantadan iyo shalay waxaa la helay 353 qof ayaa laga helay cudurka. Maantana waxaa laga helay 363 qof. Maadaama aad ka shaqayso ururka badbaadada THL ee waddankan Finland, bal nooga sheekay maxay tahay sida xaaladan aadka u culus hadda, maxaa keenay?
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Run sidaa sheegtay, yani 360 qof saddexa maanta laga helay. Dhimashada maanta waxay maraysaa 383. Inta isbitaalka jiiftan maanta waxaan maraynaa 134. Sidaan u wada fahmi karno, xaaladaha isbuucba isbuucu ka dambeeyay wuu kasii daray. Dhibaatay jirtan waxaa waaye xaaladaha maadaamay calashaan cudur corona maadaama uu kasii daraayo, xadidaadan way badanaysaa. Hadda maanta galabtii dowladda way wada shiraayaan, way wada fadhiisanayaan, waxay ka wada shiraayaan maxaa waayey waxyaabaha maaragtay xalalka aan qaban karno sharciga oo sharciyada hadda jiro, yani anagoon bedelin, ilan waxaa aad macquul u ah inay sharciga oo cudurada faafo in la bedelo. Markii la bedelana wuxuuna siinaa awood aan ku maamulno dadka maaragtay privaatiga ah, ilan ilaa iyo maanta hadda bisha saddexaad waa wada xasuusanaa, Finland dhan waa la wada xirxiray, poikkeustila waxa la dhahaan galnay. Poikkeustiladkaas marka waxaan u adeegsanay sharci gooni ah. Sharcigaas marka waxaa dhici karto inay haddana la adeegsado. Maxaa la dhahaa, madaxweynaha Finland Niinisto Isniintii ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inay xadidaadan bisha saddexaad lasoo celiyo haddii dowladda go'aansato. Marka xaaladda ma sahlana.
Maxay tahay marka sharcigan, maxay tahay xadidaadda laga baqaya in la soo celiyo oo aan hadda la diyaar? Haddaba xadidaad tiro badanaa jirta, 20 qof ka badan la soo imaan karin. Sharcigan muxuu qeexayaa? Maxay tahay haddii la soo celiyo waxyaabaha dhici doona?
Valmiuslaki sharciga la dhahayo markii lasoo rogo, dowladda waxay siinaysaa, dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeya waxay siinaysaa awood oo caadiga ka baxsan, awood aad u ballaaranay siinaysaa ay dadka ku maamulaan. Tusaale ahaan, maaragtay markii meelaha oo isboortiga iyo meelaha dabaasha iyo jiimiyada iyo meelaha markiina laga wada xiro, calashaan waxaa u baahan tahay sharci gooni ah, ilaan qofka wuxuu leeyahay sharci oo shaqsiyan calashaan sharcigaa leedahay. Marka waxaa dhici karto, waxay u badan tahay inay sharcigaas lasoo rogo, maadaama hadda xaaladda way kasii daraysaa. Maalin walba 300 maaragtay kiis oo 300 oo kiis wax ka badan aa la helaa, kor usii socdaana.
Macnaha sharcigan waxaan u qaadanayaa inuu yahay, maadaama Finland waddankan ay muhiim ka tahay qofka xorriyadiisa, inuu qofku xor noqdo, wuxuu rabo qabto, waddankan sharci aad iyo aad u adag maadaama ay tahay, ayaa hadda waxaa la doonayaa in taa la bedelo oo dadka la xanibo oo baararka la xiro oo meelaha lagu dabaasho la xiro, sidii hadda bishii saddexaad ee lasoo dhaafayba ay tahay. Waa mahadsan tahay Idil, waa kuusoo laabanaya. Yuusuf, barnaamijkan Caawinaad qaybtiisii horena hadda ka hor studiogan ayaan uga hadalnay annagoo intaan ka badan, markaasna koroonuhu aad ayuu usoo badanayay. Hadda qaybtiisii labaad ayaan ka hadlaynaa, Caawinaad. Bal Caawinaad wax yar noo sharax, maxay tahay wacyigelinta loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee waddankan degan in looga wacyigeliyo? Maxay tahay markii hadda ka horreysay programkan iyo programkan labaadan hadda qabanayno intii u dhexaysayse, maxay ahayd shaqadaad qabateen?
Weli Xaashi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloon mahad u celinayaa Mahad iyo Cabdiqani iyo Idil oo maaragtay barnaamijka qayb ka ah. Sidaad ula socotaba, barnaamijkan Caawinaad Oo horaantii barnaamijka aad ugu daahfurtayba, waa barnaamij bulshada Soomaaliyeed ee Finland degan ka wacyigeliya khatarta koroonaha iyo sidii wax looga qaban lahaa, sidii loo yareyn lahaa, khaasatan fididda cudurka. Hawshaa waxaa ka shaqeeya aniga oo hadda stuudiga kula jooga iyo Idil Cali oo maaragtay khadka kaga soo qayb qaadanaysa Skype.
Sagal Cali.
Sagal Cali oo khadka Skype-ka kaga soo qayb qaadanaysa. Barnaamijkan ilaa bishii toddobaad ba hawshan ku jiray, wacyigelinta koroonaha ah. Sidaad sheegtayna bishii sagaalaad ayaan halkan barnaamij kale ku qabanay. Intii xilligaa ka dambeysay runtii xaaladdu marba marka ka dambaysa, asbuucba asbuuca ka dambeeya, way kasii xumaanaysay, way kasii daraysay. Hadda waxaan ku jiraa heer ah in tallaabooyin ay magaalada Helsinki iyo nawaaxigeeda ay qaadeen oo ah in dadkii oo kale isu imaanshahoodii la xayiray, in meelaha lagu dabaasho iyo meelaha maaragtay sisätiladka la yidhaahdo ama gudaha ah xayiraad cusub lagu soo rogay, in la adkeeyey isticmaalkii maaskiga la adkeeyey, in la adkeeyey fariinta dadku inay siday tahay u qaataan. Arrinku marka halkaasuu marayaa, xaaladdu way kasii daraysaa mar mar ka dambaysa, khaasatan dadka laga tirada badan yahay ee dalka degan oo inagu aan ku jirno. Waxaa soo baxday in ay aad u fara badan yihiin dadka cudurka uu saameynayo, oo bulshadana Soomaalida saameyn noocaasa ayuu ku leeyahay aad u culus marka loo eego kii hore ee maaragtay bilowga ah. Marka hadda ayay xaaladdu ka adag tahay, ka xun tahay. Allah u naxariistee dhalinyaro iyo dad kale oo intii maaragtay ay kulankii hore kadib inagaga baxayna way jiraan cudurkaas. Marka hawshu waa hawl aad iyo aad runtii u adag, mas-uuliyad aad u adaga. Marka oo loo baahan yahay dee reer Finland inay dhegeystaan oo qaataan. Meelaha kale ee cudurka uu ka jirana bulshadeennu ee Soomaaliyeed ay aad uga taxadirto oo maaragtay dhegeysato awaamiirta dhakhaatiirta, awaamiirta wadamada maaragtay aan la deganahay ay soo rogayaan, iyo shakhsiyan qof walbaa isagu inuu isweydiiyo: maxaad qaban karaysaa si aad u istaajiso fididda cudurka? Maxaad qaban karaysaa si saaxiibkaa uusan u qaadin oo ama adigu kaaga qaadin ama adigu aadan isaga uga qaadin? Intuu istaago inuu qof walbaa mas-uuliyaddiisa dib ugu laabto iyo midda faamilkiisa.
Maadaama Cabdiqani, markii aan shirkii dhoweyd ama barnaamijkii caawinaad ee hore adugu waad ka qayb gashay, halkaanaan ku qabanay. Markaas kabacdina, sida hadda Yuusuf sheegaya, dad badan ayaa nooga baxay cudurkaas oo waa ujeednaayo hadda dadkii xataa way ku dhimanayaan, wuu ku dhacay, dad badan uu ku dhacay xataa markii kabacdi aan ka hadlaynay. Maxaad is leedahay, haddaan Soomaali nahay, si maaragtay rasmiya ma u qaadanaa mawaawiirta ama maaragtay amarada ka soo baxaya dowladda?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Weli waa mahadsan tahay iyo dad kaloo banaalka fadhiya iyo Skype-iga inagala socda. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Haddaan su-aasha maaragtay aan isku dayo inaan maaragtay jawaab ka bixiyo, runtii inagu dad Soomaali haddaynu nahay, meel walba aynu joogno, barnaamijka horena waynu ka sheegnay, mas-uuliyad wadareedka waxa la yidhaahdo waynu ku liidanaa. Arrinkanina waa arrin u baahan mas-uuliyad wadareed. Ma ahan mid inta badan individually ah oo maaragtay shakhsiyan ah, oo markii qoyska laga soo bilaabo, guriga markii laga soo bilaabo, qoyska laga soo bilaabo, waxa weeye ayay wadartu ka bilaabanaysaa, sababta qoyskii wuxuu ka kooban yahay, maxaa la yidhaahdaa, shakhsiyaad qaar arday yihiin, qaar waalid yihiin oo shaqooyin kala duwan ay tagaan, qaar caruur yihiin oo xanaano ay tagaan. Marka mas-uuliyadda meeshay kasoo bilaabanaysaa, kadibna waxay u gudbaysaa bulshada inteeda kale ee bannaanka. Marka anigu haddaan u dhigo si kale, barnaamijkii hore aynu qabannay, halkan aynu ku qabannay, iyo ilaa iyo haddeerto, maxaynu ka barannay, maxaa la yidhaahdaa, koroonaha iyo saameyntiisa? Sidee baynu se uga falcelin? Anigu waxaan isleeyahay falcelintii hore runtii laba weji bay lahayd. Weji wuxuu ahaa mid aynu falcelin maaragtay inagaga timi, maxaa la yidhaahdaa, authority-ga ama maaragtay mas-uuliyiinta waddanka inoogaga timi oo si gaara laynoogu tilmaamay oo aynu markaa aynu iska fogeynaynay. Midna waxay ahayd mid saamaynta uu inagu yeeshay oo runtii ballaarnayd oo aan la qarin karin, maaragtay aynu kaga falcelinay. Marka wave-kii hore ama mawjadihii hore saameyn xoogle markuu inagu yeeshay, falcelintii aynu samaynay runtii waxay ahayd falcelin fiican, sababtoo ah waxaa yimi wax practical ahoo saaxiibka, walaalka, ehelkii, dad badanood garanaysid oo uu saameeyey ama u dhintay ama dhakhtar u galay ayaa jiray.
Laakiin inagu Soomaali ahaan, maadaama aynu inta badan dad emotional nahay oo waxa markaa jira aynu ka falcelinno, laakiin aynaan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, aynu qiimeyn dheer oo maaragtay wakhtiga fog ah aynaan lahayn. Waxaa isa soo taray in maaragtay summerkii u yimi, summerkii markuu yimina xoogaa la furay arrintii hadda Idil ay sheegaysay ahayd xiritaankii hore la furay, waa la iloobay, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyaddii completely. Marka markii la iloobay waxaa ku soo biiray weliba ilowshahaas, haddaan kusoo gabagabeeyo, kusoo biiray in haddana ay muuqato waxyaabihii cabashadii hore keenaya dhinaca authorityga inooga yimi inay weli hadda isu soo tarayaan. Laakiin kulle barnaamijka markii gudaha aan galnayaynu wax ka oran doonaa, insha Allah.
Yes, hadda waxaa maadaama la sheegayo laleeyahay maantadan keliya waxaa laga helay Finland oo dhan 363 qof. Sagal, haddaan adiga ku weydiiyo, waxaad hadda joogtaa Turku, magaalada Turku oo hadda Helsinki u jirta ilaa iyo 160 kilomitr dhanka koonfurta kaga aadan. Bal noo sheeg adigu, maxay xaaladda Turku, waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiweli, waad mahadsan tahay walaalo. Horta xaaladda Turku waxay la qabtaa un xaaladaha Helsinki iyo nawaaxigeeda kuwa haysta oo kale dhibaatooyinka jira. Horta midna haddeertan Turkuuta ugu weyn waxa weeye iskooladii ayaa caruurihii baa keenaya guryihii oo iskoolada aada looga soo qaaday. Hadda iskooladii iskoolo badan baa la xiray oo la isku dayayaa bal in xoogaa yar la xadido fiditaankii, waayo qoysaska wuuna ku badan yahay ajnabiga, hadday noqon lahayd Soomaalideen lafteennu, waayo reerkii keliya ayaa iskool wuxuu ka aadaa sideed ilmood, waxaa laga yaabaa inay labo galaa iskoolkooda laga helay. Hadda Turku waxaa xiran shan iskuul, lix iskuul baa xiran oo dugsi hoose dhexe hadduu noqon lahaa iyo hadday noqon lahaayeen iskoolada xirfadaha lagu bartaba ah. Marka aad ba ayuu u fidayaa dadkeenina. Kulleyba waxaa loo baahan yahay shaqo badan. Ma aha keliya inay barnaamijka caawinaad keliya, laakiin inaan xil iswada saarno kulligeen haddaan nahay ummadii Soomaaliyeed oon sida aan dadkeennii u dhowran lahayn. Dad waaweyn baa nagu jira, waalido waaweyn baa guryihii jooga. Geeridu way imanaysaa, geeridu markuu wax dhaco unbaa dee kuleelkii xanuunkii aan dareemaynaa, laakiin inaan mar walba isla fiirino oo la dhaho mar walba la isxasuusiyo qof walba ka dariskaaga ah, ma aha mas-uulka kaaga keliya, ka jaarka kulaha laftiisa inaad dhihi kartid walaalo dhibkanaa jiree, see wax uga qabanaa, maadaama xaafadaha lagu badan yahay oo aad la isku agdegan yahay. Marka Turku xaaladeedu lafteeda aad bay u xuntahay walaalayaal.
Baaritaan waxaa jira la sameeyey oo runtii aan Finland keliya laga sameynay, laga sameeyey dunidoo dhan. Waxaa la sheegayaa dadka cudurka guryaha keena waxaa u badan dadka dhalinyarada ah, ama iskuul ha ka soo qaado ama saaxiibadiis meelaha kusoo arko. Arrintaana ma ahan arrin keliya oo Finland keliya u taale, waa arrin aada u dheer. Marka su-aasheeda labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Mahad, dhalinyaradu maxaad is leedahay Mahad, roolka dhalinyarada u yaala muxuu yahay cudurkan faafintiisa? Mase jirtaa dhalinyaradu maku baraarugsan yihiin dhibaatada cudurkan maadaama dad badan ay u dhinteen?
Bismillaah, waa idin salaamayaa akhyaarta ka qaybgalaysa barnaamijka wacyigelinta iyo baraarujinta. Especially waxaa si gaar u salaamaya Yuusuf iyo Weli iyo ninka la yiraahdo Cabdiqani Sagal iyo walaashay Idilba. Raalli ahaada. Dhalinyarada haddaan usoo laabto, dhalinyarada horta hore waayadan dambe dadaalkoodii aada buu u batay. Si voluntary ah aan ula socdaa qaar badan inay maaragtay bulshadii wacyigelin ka dhex wadaan, xataa ay isku baraarujinayaan markii xataa qaarkood ay meelaha wada joogaan in maaragtay aan la isku dhowaanin, guryahoodii ay kasoo tageen oo waalidiintoodii waaweynaayo guryahay joogaan si ammaankooda u ilaaliyaan caafimaad. Marka arrinta dhalinyarada aaday u baraarugsan yihiin, dadaalkiina waa wadaan. Sidaas ee tahayna adduunkii waa aqbalay inuu cudurkaa la noolaado, ayaguna roolkoodii dhalinyarada aase Soomaali ahaan waa ay qaateen. Shalay duugaa jirnay nin dhalinyaro ah oo 20 jira dhintay. Aaska waxaa isxilqaamay dhalinyaro oo gaaraysa ilaa tobaneeye ah oo dadku ayagu si voluntary usoo iibinaya maaragta maaskigii iyo gacmihii wixii baaladii lagu titiranayay, dadkana u sheegaya inay kala fogaadaan. Dhalinyarada marka si unanimously ah isku raacsan yihiin fikir ahaan In ummadda loo istaago. Marka waqti dheerayna arrintan u baahneed xilli hore in wax laga soo dadaalka laga soo galo. Dad badan waa naga tageen, laakiin hadda bishaan iyo maalmihii dhoweyd baa aad bay usoo xoogeysanayaan dhalinyarada aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta hadda hadal muhiima ayaad ka dhawaajisay oo ah in Allah u naxariisto wiil dhalinyaraha hadda naga tegey.
Isku xaafad baan ahay.
Isku xaafad aad haydeen, la aasay oo maaragtay aaska waa waxyaabaha ugu badan oo laga hadlayay beryihii dambe. Markii de anagu dhaqan waxaan u leenahay, waana arrin runtii aad u wanaagsan, waana dhaqan wanaagsan in maaragtay qofka markii la aasayo dadku wada tagaan oo maaragtay lasoo wada aaso. Sidee marka loo xakamayn karaa haddii 20 qof ama 10 qof ka badan aan la isu imaan karin, xataa aaskii laftirkiisii ay soo gashay in la is ilaaliyo? Marka Yuusuf, maxaad ka leedahay?
Arrinkaas waa runta, maaragtay weli waa arrin jira, laakiin maadaama oo sharcigan hadda cusub ama maaragtay ay xakamayntan cusub ee dowladda hadda ay soo saartay ay la xidhiidho gudaha, bannaanku marka kuma jiro. Marka bannaanka waa la ogol yahay inay 20 ka bataan, laakiin waa in la kala fogaado oo kala fogaashihii lagu daro. Marka sida uu sheegayo Mahad, dadka waxaa la farayey in ay kala fogaadaan salaadda marka la tukanayo oo aan la isu dhowaanin, laakiin wuu badan karaa oo 40kii sunnaha ahaa iyo ka badanba way iman karaan, laakiin waa in la kala fogaadaa. Laakiin dowladdu marka ay soo saarto awaamiir isu imaatinka dadka xadidaysa, sidii hadda ay sheegaysay Idil oo kale, marka gudaha iyo bannaankaba xadidaaddu way saameynaysaa. Marka la isuma iman karo. Marka waxaa tegi kara oo keliya dadka maaragtay caa'ilada ah ee faamilka qofku uu maaragtay ka geeriyooday maaragtay ah ayaa tegi kara. Marka sidaasayna ahayd wejigii hore, sidaasay xaaladdu ahayd.
Idil, maadaama adigu aad ka shaqayso THL ama ururka badbaadada Finland, maxaad is leedahay khatarta xoogga ah ee hadda haddii laga hadlayo? Hadda Yuusuf wuxuu ka dhawaajiyey markii horeeto dadka laga tira badan yahay. Marka dadka laga tira badan yahay, macnaha waxaa laga wadaa dadka ajnabiga ah ee waddankan ama maaha muutayada loo yaqaano. Bal wax yar nooga sheeg sidee xaaladda dadkaas tahay? Ma ayagaa ku badan? Annaga Soomaali xaggee kaga jirnaa? Bahalkii khatarta horta sideedaba baa uu leeyahay cudurkan?
Dadka laga tirada badan yahay, aniga badan waxaan isticmaalaa dadka oo ku hadla luuqadaha aan Finishka iyo Swedishka ahayn. Dadkaas hadda haddii loo fiiriyo cudurka coronaga su u faafay wadanka Finland, caasimadii nawaaxigeeda ugu badan yahay cudurka. Taasna waa wax la garto maadaama caasimadii nawaaxigeeda ugu dad badan yahay. Marka areadaas haddaan fiirino, 30% ilaa 40% koronaha dadka laga helo waxaa waye dadka ku hadlo luuqadahan Finishka ama Swedishka ahayn.
30%?
Ilaa 40.
Waa tiro aad iyo aad u badan.
Way badan tahay, way badan tahay. Calashaan waxaa jiro maaragtay waxyaabo oo aqligala oo keenayo cudurka inuu ku bato dadka oo luuqadaha kale ku hadlo. Tusaale ahaan familada weyn, taas wax la diidi kara maahan. Halka famil hadduu 10 qof ama 9 qof ka kooban yahay, uu hal qof yimaado oo maaragtay xanuunsan, waa macquul inuu intaas qof hal mar ku dhaco haddii loo barbar dhiga dadkii oo Finishka ama Swedish ku hadlaya oo familkooda dhanba ka kooban yahay saddex qof ama afar qof. Marka xaaladda ma fiicno, laakiin information hadda waa lahayaa. Uma leeymayo wadankan inuu joogo qof aanan oqoonin corona wuxuu yahay iyo sida corona iskaga difaaco. Waa laakiin inaan ku dadaalnaa. Run ahaantii anaga keliya ma ahan, dadka maaragta oo luuqadaha oo ajnabiga ku hadla keliya ma ahan, dadka dhan caalamka oo dhan way daaleen. Koronaha meeqa bil uuna hayaa dad? Qofka biniaadan wada nahay, waa daalaynaa, laakiin almuhiim inaanan joogsanin, calashaan inaan ku dadaalno sidii aan iskaga difaaci lahayn. Run ahaantii hadduu nagu jira maanta qof oo u dhaqma sidii uu bisha lixaad iyo bisha toddobaad u dhaqmayo, waa qof qaldan qofkaas. Runta haddaan ka hadalno, noloshaada waxayna iska bedelaan waaye. Cudurkan ma fiirinayo maaragtay halkay degan tahay, yaa tahay iyo luuqadee ku hadashaa, qof walba ku dhacaa. Laakiin run ahaantii waa inaan dadaalnaa, qof walba inuu dadaalo, because adiga saameynaa ku yeelan kartaa wixii aa maanta sameynaysid iyo meeshaa maanta tegaysid iyo dadkaa la kulmaysid.
Yuusuf, waa muhiim arrinkay ka dhawaajinayso Idil. Hadda dadka de famil, annaga Soomaali dhaqankeenna ma dhihi karno familku ha yaraado, yaan la wada degin, yaan la isu imaanin. De waa dhaqan aan ku soo kornay oon ku noolayn oon la joogno. Aad ayay u adag tahay inaan iska ilaaliyo dadkii familkayga ahaa. Sidee marka adiga hadda Caawinaad, barnaamijkan Caawinaad oo adigu madaxda ka tahay, arrinkaas ma ka fekerteen oo waacigeliskiina ma ku aadan yahay xataa familkan tirada badan iyo isu imaashahan iyo masaajidkii lagu wada tukanayo iyo intaas waxaas waxyaaba aad ka qabateen ma jiraan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana su-aal runtii aada muqadas u ah. Haa, Barnaamijku xoogga ugu faraha badan hadda wuxuu saaray arrimaha bulshada oo ah qoyska iyo inta ku xeeran in fariinta la gaarsiiyo, sidoo kale meelaha bulshada isugu yimaadaan in fariinta la gaarsiiyo. Sidaad ula socotaba, idinla hadda ay u sheegtay, barnaamijkan waxaa aasaas u ah saddex ilaa afar shay qofku inuu ilaaliyo. Kuwaas aasaasa. Aasaaska barnaamijka hadday qofka ka lumaan ama uu ilaalin waayana, wuxuu khatar u yahay inuu isaguna qaado, dadkana qaadsiiyo. Haddaan marka isweydiino nidhahna asaaskaas muxuu yahay, waxaa kow ka ah viruska waxaa la ogaaday in lagu kala qaadayo qufaca oo kale, hindhisada oo kale, qofkii oo maaragtay qabay oo maaragtay dhacaankiisii meeluu gaadhay aad ka soo qaaday oo markaa wejiga iyo meelahaas jidhkaaga uu maray oo markaa virusku saas oo kale sanka iyo afka iyo meelaha dhagaha iyo indhaha iyo uu kaa galay. Markaa arrinka marka ugu muhiimsan waxaa weeye oo afartaa shay ugu muhiimsan: dhaqidda gacmaha, qofku inuu ku dadaalo, laazimo bahalka yarka ee kaasi dhesiga ee gacanta lagu dhibciyana ama alcoholka ana waa 2-3 ewree ka yarka ah, qofku uu jeebka isaga haysto, iskaba laazimaba oo kaa uu jeebka ku haysto. Mar allaala markaad meel taabato aad isaga marsato. Haddii ay dhacdo inaad maaskiga xidhanaysana, isaga aad marsatood gacanta iska mariso si maaskiga laftigiisa uusan jeermiskii kugu raacin. Taas waa number one. Number two waxaa ah kala fogaanshihii bulshada. Ani adigoo kale hadda inta inoo dhexaysoo kale inay inoo jirto iyo in ka badan, qofkii markaad la hadlayso sida si la eg, salaadihii oo kale sida si la eg in loo kala fogaado. Waxaan aad runtii u mahadsan masaajidada hadda markasyada magaalada Helsinki qaar ka mid ah oo bilaabay inay calaamadeeyaan salaadaha.
Macnaha mitiradii la isu jirsan jiray in la kala fogeeyo.
bilaabay Bilaabay, masaajidadu way bilaabeen.
Waa gartay.
Inta kalena waxaan rajaynayaa inay qorshaha ugu jirto inay sameeyaan, waayo xaalku sidii hore ma ahaan karo marnaba, xaalku sidii hore ma ahaan karo oo waa in la waxeeya. Waxaa kaloo iyadana saddex ah oo lagama maarmaana in maaskiga la xidho oo markaad baska raacayso.
Afxirka.
Afxidhka ama afshareerka baska markaad raacayso, tareenka markaad raacayso, meelo bulshadu ku badan yihiin markaad aadayso, haddaad shaqa aadayso kale in la xidho. Hadda waxaa lagu soo daray oo laga dhigay muhiim, laga dhigay qasab lagama dhigin, muhiim laga dhigay xataa goobaha shaqada marka la isugu imanayo ama shirarka oo kale dadku inay isticmaalaan. Waxaan malaynayaa shalay maraad xafiiska iga timid waad arkaysi dadka gudaha ku jira oo dhan maaski bay haysteen iyagoo shaqaynaya oo gudaha ku jira. Arrinku marka arrin sahlan maaha. Maxaa afar ku ah? Waxaa afar ku ah qofka hadduu xanuunsan yahay in yarba ha ahaatee oo calaamadihii uu isku arko, qof wax yar uu isku arko, inuusan odhanin hargab baan qabaa oo meeshii shaqada uusan aadin, masaajidkii uusan aadin, makhaayadii uusan aadin, gurigiisa inuu joogo, testigiina uu aado. Haddii afartaa rukun qofku uu kontaroolo oo mas-uuliyaddiisa ay ka mid noqoto, hawshu way yaraanaysaa, cudurkuna wuu istaagayaa, guryahana wuu ka istaagayaa, waddankanna wuu ka yaraanayaa. Mas-uuliyadda marka ugu weyn ee loo baahan yahay waxaa weeye barnaamijkan aan u qabanayno qof walba oo reer Finland oo Soomaaliya mas-uuliyadda inuu sidaa u fahmo, u qaato, uguna dhaqmo, si caruurtiisa ay u badbaadaan, lafihiisa u badbaado, xaaskiisa u badbaado, waalidkii la noolaa ama uu u tegay ay u badbaadaan, bulshada uu la nool yahay reer Finlandna ee saaxiibada iyo kuwa uu la shaqaynaya, kuwa tareenka uu la raacayana ay u badbaadaan. Bulshada Finishkuna sidaa kasoo kalaa laga rabaa qof walba mas-uuliyadda inuu u qaado, laakiin iyaga fariimuhu meelo badan bay uga imanayaan, telefishinadiiba uga imanayaan, joornaaladiiba uga imanayaan, hay-adihiiba uga imanayaan, yacni iskuulladiiba uga imanayaan, meel walbay uga imanaysaa. Inagu laakiin barnaamijkan uga faa'iidaysanaynaa inaan dadkii fariintii u dhoweyno, sidan oo kalena aan u qabanno wacyigelinta, hawshaana u sheegno. Waxaan ku darayaa marka dambe eed weydiiso waxyaabaha hadda ugu daran su-aalahaynala weydiiyo.
Waay.
Yaan ka hadli doonaa.
Su-aalahaas intaan usoo laaban waa gudbaynaa. Waan runta waad ka dhawaajisay. Annaga barnaamijkan caawinaad ama haddaba meesha waxaan u fadhino, waxaan isleenahay waa codka keliya oon isdhihi karno amaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ku gaarsiinaa, khaasatan kuwa degan Finland. Dhibaatooyinaa jira marka, dhibaatooyin runtii anigu aan arkay intii cudurkaanu jiray ama aan barnaamijkan ka shaqaynaynay, oo ah dadku hadda waddankii Soomaaliyan ka imid, dadku waxay ku leeyihiin koroonadan haddaad tuunta cunto waa kaa baxayaa, haddaad biyo kulul sanka ku fuurso waa kaa baxayaa, haddii dhidid kaa yimaado waa kaa baxaya, meelaha kuleylka waxa micnaha waxaa wareegaya misinformation wax la yidhaahdo, information runtii qaldan yaa aad iyo aad u wareegaya meel kasta ee Soomaaliya ku nooshahay. Marka haddaan ku bilaabo Cabdiqani, arrinkaas Sidee laga yeelayaa dee hadda wacyigelintan hadda annagu aan samaynayno? Yuusuf, waa kugu soo laabanaya arrinkan, si fiican aad maaragtay u baartay, waan ogahay inaad la socoto informationka qaldan ee laga gudbinayo programkan ama waxa loo yaqaano luuqadaha qalaad misinformationka. Marka Cabdiqani, maxaa laga yeelayaa haddii wacyigelintii iyo laisku dhinac wadayo sheeko markaas aan la hubin, xataa dhakhaatiirtii aysan caddaynin?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Weli waa runta, waa arrin taagan. Waxaan isleeyahay keliya ma khusayso koronahana ma khusaysee, ummad ahaan ayaa waxaan fake newska hadda uu wuxuu inagu yeeshay saameyn aan inaba caadi lahayn. Nolosheennu la falgalay, dhinac walbay noqoto, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac bulsho, dhinac diimeed, dhinac walba la falgalay. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa tan hadda inaga ina khusayso oo maaragtay arrinkan koronaha. Arrin waxaa jirta hadda uu ka dhawaajiyey Yuusuf oo aad muhiim oo aniguna niyadda aan aad ugu hayay, aadna runtii ii dhibaysay, oo beryahan trend noqotay oo dadku bulshada dhexdeeda maaragtay aad ugu noqotay, maaragtay caan uga noqotay. Kelmaddaas waxa weeye: "War bahalku waa hargab, waa hargab oo kale. Aniga waxba, wallaahi bilahi waxba waa qaar xitaa uu ku dhacay, wallahi aniga waaba igu dhacayo dee 2 beri maaragtay waxba ma dareemin ba." Macnaha fariinta ay dirayso arrinkaasi waa fariin aad iyo aad u ah, maxaa la yidhaahdaa, khatar u ah. Leannahu waxa weeye waxay diraysaa fariin ah in waxani aysanba wax weyn ahayn, dadku ay dhayalsadaan, maxaa la yidhaahdaa, aan maaragtay mas-uuliyadihii hadda afarta iyo shanta uu tirinayo Yuusuf aan maaragtay waxba laga soo qaadin, leannahu hadduu wixii yimaado dee wax dhibaato badan oo geysanaya ma laha. Marka waxaan isleeyahay waxaa looga hortegi karaa waxa ay tahay sida dee hadda caawinaad oo kale, in maaragtay la yidhaahdo "That's not the case, arrinku sidaa ma aha, arrinkani waa arrin khatar ah." Waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, naftaada keliya ma halligaysid, ummad kale iyo dad kale iyo ayaad naftooda halligaysaa. Marka sida uu yahay aynu u qaadanno oo maaragtay sidii maaragtay dadkan maaragtay dee aqoonteeda leh ee hay-adaha caafimaadka iyo authoritygu iyo waxyaabaha maaragtay dee statisticska ah ee maaragtay laysla ogol yahay, maxaa la yidhaahdaa, muhiimadda ha la siiyo. Waxyaabahan ah ee toonta iyo faa'iidooyin bay leeyihiin. Waxyaabaha kaloo la halmaano oo traditional, maxaa la yidhaahdaa, daawooyin dhaqameedka waxay leeyihiin faa'iidooyin badan bay leeyihiin, laakiin micnaheedu ma aha inay yihiin kuwii maaragtay difaaca u noqon lahaa, hor istaagi lahaana, maxaa la yidhahdaa, koroonahan u ahaan lahaa, laakiin si kale oo badan oo caafimaad ayay kuu caawinayaan. Waxaa muhiimka waxa weeye in aan raacno tilmaamaha, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha caafimaadka iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adaha dowligihii ay bixinayaan, kuwaasaanan qabaa inay yihiin kuwa saxda.
Way mahadsantahay Cabdiqani. Hadalladana waxaan jeclaan lahaa in lasoo koobo maadaama waqtigu idil, maadaama adigu aad ka shaqaysatay hoal, macnaha cudurkan misinformationka ama waxyaabahan qaldan ma la kulantaan? Sidee se adinku uga hortagtaan haddii aad ka eegno dhanka xirfadda dee?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Haddaan kusii daro waxay hore loo soo sheegay, maalinba maalintay ka dambeyso waxaa moodaa fake newska ama macluumaadka qaladka inay kasii adkaanayso qofka inuu ka garto macluumaadka saxda ah. Hadda tusaale ahaan waxaa arkaysaa liis waxaa lagu dhahaa shantan qodob ah koronaha kaa celinaya. Runtii haddaan ka hadalno liiskaas, laba ama saddex shay ku qoran waa shay macquula. Waa tusaale ahaan cunto caafimaad la cun, ama waxaa lagu leeyahay hurdada badso. Waxaan khalad ma ahan, waa sax, laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye wixii fake news ku lifaaqsan yahay mana garanaysid, because wixii koowaad iyo wixii labaad markay macquul yihiin, ka saddexaad waa lagu hoosgelinaa, mana ogid. Dhibaatada kale jirtana waxaa waaye hadda WhatsAppka iyo Facebook iyo meelahan maaragtay aaday u sahlan tahay markuu qof message kuu soo diro inaa adigana usii faafisid dadka adiga maaragta nambaradooda haysid. Marka caalamka dhan dhibaato haysato waa Soomaali keliya ma ahan, corona keliyana ma ahan, weligeeda jiri jirta fake news. Like hadda waxaa moodaa maadaamay aan ku jirna maaragta qarniga teknolojiyada soo badanayo, way ka sahlanaanaysaa sidii maaragtay qaladka loo faafiyo. Laakiin sida hore loo soo sheegay, mar walbo qofku waa inuu isweydiiyaa waxaan maku dhawaaqeen maaragtay hay-adaha caafimaadka wadanka. Hadda tusaalahan Finland maadaama joogna, THL waxaa maku dhawaaqday, dowladda waxaa maku dhawaaqday, BBC ba ha noqoto waxaa maku dhawaaqday, WHO maku dhawaaqday? Waxaan waa maya, soo maahan? Kakac.
Yes, absolutely, waa laga kaca. Mahad, dhalinyarada ka warran ayada fake newska, idinku dhalinyaro ahaan maxay sidee wax yeelaan?
Dhalinyarada fake newska waxa waaye ayagu waxa la dhihi karaa wax badanay ka ogyihiin. Adduunku waa ay la socdaan dhalinyarada. Waa dal haddaan ka hadlo dhalinyarada Finland joogta, waa dhalinyaro oo maaragtay la nool bulsho maaragtay rational society ah oo scientific wax u fiiriya, cilmi wax ku fiiriya. Waa la socdaan. Ayagu kama qayb aha inay faafiyaan bulshada dhalinyarada, inay bulshada Soomaaliyeed u faafiyaan waxun, laakiin way garab istaagsan yihiin bulshada inay ka caawiyaan waxyaalaha maaragtay saxda ah oo maaragtay rationalka ah oo jira, especially sida walaalkeen magaciisii Yuusuf Mubaarak uu wado. Markay arkeen meelaha uu soo yimaaday, Itäkeskusoo noogu yimid, wacyigelintu xagga ka bilaabay, dhalinyaradii asagay footstepkii raacday, model fiican u noqday. Waan ugu mahad celinayaa in maaragtay meelihii koronaha uu aadka ugu badnaa inuu noo yimid asagoo si voluntarily oo wax u bixinaya maaskigii iyo dadaalkii u wado. Dhalinyaradiina maanta waxa waaye waxay u baahnaayeen dad waaweyn ay wax kaga dayadaan. Laakiin xagga haddaad iweydiisay fake newska, adduunku maanta madaxweynahaba lagu noqdaaba wax la qaban kara ma aha. Laakiin waxa waaye in bulshada waxa wanaagga loo faafiyo. Ma social mediada dhalinyarada ku jirta waxa fake newska ma faafiya.
Waaya Yuusuf, maadaama aad adigu arrinkan si fiican u barto kuusoo hey isaga, maxaa ku daraysaa?
Mahadsanid. Horta waa runoo markaad hadda sida uga dhawaajiyey Yuusufna yiri, Cabdiqanina yiri, marka laga hadlayo bahalka anuu ugu dhaco wuu fudud yahay. Ha fududaado, laakiin waa in laga fikiraa fudeedka uu fudud yahay. Adiga hadduu kuu fudud yahay, qof kalena uu fududeen. Marka dhalinyarada laftooda xil baa saaran, dadka waaweyn xil baa saaran. Hadda waxaad arkaysaa waxay dhowr qof mar dhowr meel on Turkuu tegay, waxaa lagu yiri Finishku waa meelahaasi wargaano baararkay taageen, annaga maxaa laga rabaa? Dee Finishka baarka ninka taagan ama naagta taagan guriga keligeed bay ku noqonaysaa, laakiin adigu yaad u tegaysaa? Hooyo iyo sagaal ilmood oo kale. Xasuusta dhalinyaradeenii tagaasii bay wadaan. Sidoo kale waxaa la wadaa bahalada cuntooyinka la geeyey. Hadda waxa ugu badan waa dhalinyaradeenna, weliba Soomaalida. Ma aqaan Helsinki, Turku, 80% cuntooyinka waxa geeya waa dhalinyaro Soomaaliya. Iskamana difaacaan waxa ay geynayaan meesha ay tegayaan. Marka fake newskan laftiisa ayagoonanba fiirinayninba tii kale saxda ahayd ayaaba kasii daran bay xaafadihii la tegaya, waxyaalihii la tegay. Markaan waxaan dhihi lahaa 100% waxan yaan la fududaysan. Hadduu fududaya mar walba naga bixi lahaa, laakiin waxaad moodaa maalintuu qof naga dhinto, qof aan naqaano oo fiican oo jeclayn oo Ilaahay naga qaatay, maalintaas inaan xoogaa xanuunka dareenno, laakiin aan iloobno dhowr bilood ka bacdi.
Aad ama Sagal waxay ka dhawaajisay dhalinyarada qaybisa cuntada. Macnaha ulajeedka cuntada laga leeyahay qaybinteedu, markay bilaabatay koronaha ay dunida dhan ku bilaabatay, ayaa waxaa soo baxay kambaniyaal tiro badan oo maaragtay ka shaqaysta. Runtii shaqo abuur tiro badan u sameeyey dhalinyarada, oo Wolt kuwa la yirahda ka mid yihiin, oo dhalinyaradii dee kuwii waddanka markii dambe soo galay iyo kuwii horeba ay ka shaqaystaan, ay markaasna guryaha ugu geeyaan cuntada dadka maaragtay guryahooda jooga, ayagoo guryahooda jooga loogu adeegayo. Marka waxaa la dhihi karaa shaqo abuur koronadu keentay xataa dhanka kale markii laga eego. Yuusuf, sida uu sheegaya Mahad, waxaad aada ugu wareegeysay Puhos, meeshaan hadda Soomaalida isugu timaado, dhalinyaro badan ayaad wax gelisay. Aniga laftarkeyga waa arkay adigoo maski xiran oo wax u sharaxaya, marna masaajidka jooga, marna iisha dhalinyarada la jooga. Fake newska ama waxyaabahan maaragtay qaldan, ma waxyaabaha wacyigeliskaaga ma ku jirta, qayb ma ka ahayeen? Maxaadse adigu ku aragtay arrinkaas?
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Arrinkan fake newska ama wararka been abuurka ah, sidii ay asxaabta u sheegeen iga horreeyay hadalka ay sheegeen, waa dhibaato caalamka oo idil ku baahday oo ka jirta. Anu waxaan odhan lahaa meelaha ay ugu daran tahayna waa sida kolba waddamada say u kala horumar yar yihiin ayay ugu kala daran tahay. Hadda Soomaaliya oo kale horumarkeedu aada uma horumarsana. Marka waddamada aan saas aada uga horumarsanayn oo kale wuu la degayaa fake newska haddii aan maaragtay aada looga taxadarin. Sida uu sheegay hadda ninka la yidhaahdo Axmed oo kale, waa run, meelo badan oo Afrika ah fake newska ayaa go'aamiyey doorashada, doorashooyin ka dhacay wixii ka soo baxay.
Maraykankooba
Waanu soo socdaa. Maraykanka oo lagaga dayda dhinaca dimuqraatiyadda yaad hadda doorashadiisii waxay lagu hayeen arkayseen, tii horena waad arkayseen wixii ka dhacay.
Yurub iyo wadamada horu maray iyo Finland iyo wadamada noocaasa waxay ka leeyihiin siyaasad iyo strategy iyo qorshayaal waaweyn bay ka leeyihiin oo bulshadooda ku aadan oo lagaga wacyigeliyaa bulshadeenna. Marka maadaama oo wacyigelintanu ay naga maqan tahay gebi ahaanba, aniga se igala muuqata ay naga maqan tahay in dadka lagu baraarujiyo, saasaan ka wadaa ay naga maqan tahay. Barnaamijka waxaan ku soo daray hal tiir oo ah in sidii dadka looga wacyigelin lahaa. Waxaa hadda inoo diyaar garoobi doona, haddii Ilaha yidhaahdo, oon diyaarinay waraaqdan oo kale, maaragtay, ama maaragtay sawirkan oo kale oo dhowr haashiyooda oo ka hadlaya, dadka uga digaya noocyada kala duwan ee fake newska, ilaha uu soo marayo iyo sida qofku shakhsigu uu isaga eegi karayo warka isaga ahee WhatsApp ugu soo dhacay ama ugu soo dhacay Facebook ugu soo dhacay. Sida ay Idil sheegtay, fariin baa kuu soo dhici arrinkan ka hadlaysa koroonaha ama wax kale ka hadlaysa oo aad runtii aad marka aad ula yaabto ood la fajacdo. Inta badanna wararka noocaasa fajaca keenaa waa wararka been abuurka ah. Waxaa laga yaabaa qofka inuu si fudud markaa saaxiibadii oo dhan ugu diro, Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Been fakatay runi ma gaadho."
ugu qaybiyo.
Facebook marka wuxuu ku fidayaa si aan inaba maaragtay aan xad lahayn oo aad aad u maaragtay xawli badan. Waxaa marka loo baahan yahay midkan hadda karoonaha oo dhibaatada hadda ugu fara badan dadka ku haya, dadku inay ka digtoonaadaan oo waxaan ama laysku qasaya ama laysku daraya ama la hagaajinayo qofku uu isticmaalo maskaxdiisa, uu isticmaalo biyahan kule laysku uuminayo. Waa run sidii uu sheegay ninka Cabdiqani, waa wax wanaagsan. Hargabka marka qofka uu ku dhaco waa laisku uumiyaa. Sinjibiisha marka intii la hagaajiyo, liin dhanaanta lagu daro ee toonta lagu daro ee wax walba qiyaas bay u baahan yihiin. Hargabkay u fiican yihiin, difaaca jirkay u fiican yihiin. Adoon hargab qabin iyo adoon korona qabin waa isticmaali karaysaa. Haddii uu hargab iyo korona kugu dhacana wax weyn baa laga yaabaa inay taraan, laakiin ma aha wax lagu daweynaya maaha. Koroonaha talaalkiisa haddaan sugaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa talaal fiican oo caalamka oo dhan gaadha inuu ka dhigo, Ilaahayna cudurka inaga dulqaado, laakiin haddaan sugaynaa. Dawo hore oo lagu daweynayaa ma jirto gebigeedaba. Arrinka fake newska laakiin sidaad ii weydiisay, haa, barnaamijka qorshaa uga degan. Video yarar baan ka samayn doonaa, waxaan ka samayn doonaa kulamo fara waaweyn oo dadweynaha lala sameeyaan ka samayn doonaa sanadka dhammaadkiisa, sanadka intuusan dhammaanin. Alaabtaas markay soo baxday ee dokumentigaas diyaargarooba ayaan faafin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana dhib aad u weyn oo bulshadeenna haysta, meel walba bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhanna haysta. Lacaga waxaad arkaysaa la ururinayo oo mararka qaarkood meelay ku socdaan aadan adigu jeegarayn karin. Haddaan ku weydiin karo lacagta xaggee ku socotaa, waxaa laga yaabaa lambarkaas qofka markaad wacdo inaadan ogaan karin meeshaas ay ku socoto ee u dambeysa destinationka. Marka dhibka uu fake newska ummadeenna ku hayo bulshadeenna, waxaan u malaynayaa bulshooyinka uu aadka u dilooday inaan ka mid nahay baan ugu aaminsanahay.
Waxyaaba waxaa jira, maadaama hadda qaybtii koronaha barnaamijkan aan gabagaba naga yahay, qaybteenii hore ee caawinaad part one ama caawinaad qaybtii koowaad markaan ka hadlaynay, waxyaabaha soo noqdo dadka qaar ayna soo lahaayeen, aniga ila soo hadlay personally lahaa, "War anagu sheekadan aad noo sheegaysaan oo discussionka ka samaynaysiin waa ognahay, waxaan waa la soconnaa anagu, marka waxaan ognahay unbaad noo sheegaysaan." Marka jawaabtu waxay ahayd wixii haddaan ognahay laakiin adoo og aadan haddana ku dhaqmin, de annagu waa wadaynaa wacyigelinta oo meesha haddana waan ka hadlaynaa. Marka sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa kaaga og mawduucan aan ka hadlayno oo naga horeeyo oo yaqaana distanka inta laysu jirsado iyo in gacmaha layska dhaqo iyo inaan wejiga gacanta lagu hindhisin iyo dad meesha dhex joogaan lagu hindhisin, kaaga og waxaan rabnaa inaan kuugu darno in aad adiga laftirkaagu aad ka fikirto inaadan samaynin. Marka ogaanshuhu waa inuu wax taraa, uusan ogaansho keliya noqonine oo ficilka la socda. Kaan ogeyn marka waxaan leenahay kusoo dhawo barnaamijkan caawinaad. Waa barnaamijka aan doonayno, doodaana aan u qabanay in qof walba ee Soomaaliya ee waddankan degan iyo dibadda deganba uu ogaado cudurkan khatarta uu leeyahay. Waana u mahad celinayaa Yuusuf barnaamijkan caawinaad. Waxaa marka muhiim ah haddaan waxay ka yara nasanno koroonaha, barnaamijkan koroonaha, arrimo runtii aad iyo aad u xanuun badan ayaa waxaa jiray laga hadlayay isbuucyada lasoo dhaafay waddankan Finland, oo meeriyada Finland ay runtii aad u hadal haysay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waddankan deganaa ee maaragtay ku dhashay qaarkood, qaarna ku koray, in ay meeriyada haysatay ayagoo isdilaya, ayagiioo muqaadaraadka isticmaalaya, ayagiioo maaragtay aad iyo aad nolosha uga dhacsan. Marka arrinkaas bal wax yar waxaan rabay inaan taabano ayadana. Bal Yuusuf noogu bilaabo Maxay ahayd waxyaabahan hadda laga hadlayay asbuucyada lasoo dhaaf? Anigu waddanka waa ka maqnaay, waxaan jiray Soomaaliya.
Weli aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana jecelahay laba arrimood oo yaryar oo koronaha midna khuseeyo ah su-aalaha nala soo weydiiyo.
Waa kusoo laabanaynaa.
Kusoo laabano iyo arrin ah Maaragtay baadhid ay samaynayso THL.
Waa kusoo laabanaynaa. Maya, baaridda THL iyo taas waa kusoo laabanayna. Hadda arrinkan dhalinyarada.
Arrinka dhalinyarada ayaan marka gelaynaa. Arrinka dhalinyarada waa sida aad sheegtay, meediyada Finland asbuucyada hadda lasoo dhaafay waxaa qabsaday dhalinyarada ajaanibta ah ama dhalinyarada dadka laga tirada badan yahay. Ereyga ajaanibta dhalinyaradu ma jecla, aniguna ma jecelo shaqsiyan haddaad weydiiso, waayo intooda badan dalkana ku dhasheen, xuquuqdiisay leeyihiin. Marka in la fuquuqo ayay noqonaysaa marka la yidhahdo ajaanib baa tahay, qof dee aan dalka waxba kulahayn buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed marka dhalinyarada dadka laga tirada badan yahay ama luqadaha kale ku hadla waxay saaraayeen shaashadda ayay saaraayeen asbuucyada hadda lasoo dhaafay, iyada oo markaas si maaragtay adag looga hadlayey in ay jiraan dhalinyaro fara badan oo suuqa ku jira oo dembiya samaynaya oo dadka la dagaalamaya oo mukhaadaraadka isticmaalaya oo maaragtay dhibaatooyin kala duwan bulshadu ay kasoo sheeganayso. Meelaha qaarkood dadku xataa inay maraan magaalada meelo ka mid ah ay maaragtay cabsi laga muujiyey. Marka arrinkaas yaan haddaan kusoo dhowaado, waxaan anigu odhan lahaa bulshadeenna Soomaaliyeed, inagu dadkaa laga tirada badan yahay baan qayb ka nahay, oo hadda dhibaatadu wax hadda Soomaali keliya khusaysa maaha. Dadkaa laga tirada badan yahay baan qayb ka nahay, dhallinyaradeenuna qayb bay ka tahay. Dadka ugu faraha badan luqad ahaan marka la fiiriyo dadka luqadaha kale ku hadla ee Finishka iyo Swedishka aan ahayn, dadka ugu tirada badan baan laba ka nahay waqtigan xaadirka. Marka waxaa la rabaa in qoys walba oo Soomaaliya inuu isweydiiyo: waxaan la sheegaya ee dhallinyarada laga sheegayo, aniga gurigayga wax ma ka khuseeyaan? Reerkayga iyo carruurtayda wax ma ka khuseeyaan? Anuu ma la socdaa ilmahayga iskuulkiisa? Ma la socdaa ilmahayga meeshu ka shaqeeyo? Ma la socdaa ilmahayga saaxiibka yaa saaxiib u ah? Inta badan dhibku saaxiibadu ka imanaya weli. Waxaa la rabaa marka mas-uuliyadda noocaasa yaa iskale? Mas-uuliyadda noocaasa qoyskaa iskale, stateku iskama laha, dowladdu ma laha mas-uuliyadda, Helsinki kaupunkina ma laha. Waxaa iskale qoyskaa iskale, aabbaha iyo hooyada ayaa iskale mas-uuliyadda.
Waa faham.
Mas-uuliyadda marka haddii inagu aan gabno mas-uuliyadda oo aan la soconin ilmihii iskuulkiisii, oona la socon ilmihii galabtii meelaha uu aado, saaxiibada uu la socdo, hadduu hiwaayad leeyahay cidda uu u raaco, balwad ma leeyahay, hadduu shaqeeyo meeshuu ka shaqeeyo anuma ugu tegey oo ma soo eegay ilmahaygu meesha inuu ka shaqeeyo, ma soo xaqiijiyey? Haddii mas-uuliyadda waalidka uusan qaadanin, waxaa dhacaysa dad meel dhexe taagan oo wax u haya dhallinyarada u haya inay iyagu ay gacanta ku dhigaan oo soo dhaweystaan daroogadii, inay markaa u dhiibaan, nacastii inay u dhiibaan, waxyaabaha qashinka inay u dhiibaan.
Maya,
Qofkii marka isagoo guriga kula jooga inuu suuqa galo ayaa dhacaysa markaa oo dhibaato weyn ah.
Yes, waa wax jiro rasmiya oo loo baahan yahay. Mahad, maadaama adigu aad dhalinyarada codkeedu ku hadlaysa maanta programkan, bal si kooban noogu sheeg arrinkan hadda aan ka hadlayno. Adigu ma la kulantay? Adiga laftirkaagu dhalinyaraa tahay, maxay tahay waxyaabahan hadda meediada Finland ay ka hadlaysay?
Horta hore xilli waxaa lagu jiraa xilli doorasho, ha la ogaado. Joornaalada wadankan wax qoran, Helsingin Sanomat iyo joornaalada kale, waxa weeye xisbiyey kala taageeraan. Waxaa laga yaabaa in xoogaa si shaashadda xilli saarnaano, xillina aan ka degno. Marka yaa lala yaabin. Sideeda kale ee dhalinyarada nolosha ku guuleysata waa jiraan oo waalidiintooda waxbaray oo dadaalay oo kulli dhale. Hooyo iyo waalid kastaba ilmihiisa waa la dadaalaa, laakiin caqabadaa jira. Caqabadahaas marka si loogu hortegi lahaa baa loo baahan yahay in maaragtay layskaga yimaado oo wax looga qabto. Hadda annagu intaa Helsinki aan degana, Helsinki dhanna waa ka warqabnaa dhalinyarada. In yar 1% waxaanu dhammayn waaye dhalinyarada annaga naga hadlaysan oo maaragtay u baahan in la caawiyo. Marka sidaas awgeed waxa waaye waxaa jira meelo dhalinyarada oo xoogaa balwadda leh oo in timaado oo xaafado kamid ah Helsinki, inta Helsinki oo baarar ah oo khamre lagu cabo. Marka dhalinyaradaas dhexdooda dhalinyaradaas way iska xanuunsan yihiin oo waxaa ku jira kuwo mielenterveysongelma badan qaba iyo kuwo waqti dheer ku jiray, iisheeg, banaanka joogay oo balwaddan ku jiray. Marka dhalinyaradii marka oo meelahaas ayagoo joogaa, waxaa jira niman kale oo welwelka igu badan aniga shakhsiyan. Markii xoogaa survey aan sameynay anigu iyo dhalinyaro kale, waxaa noo soo baxay dhalinyaradaas inuu ku dhex jiro Dhalinyaro kale oo madow ah oo Afrikaan ah oo ayaguba waaweyn waaweynba leh oo dhalinyarada Soomaalida ah oo iskoolaadka peruskoolga dhigta gaadaya oo maaragtay uga soo dhex dhuumanaya markay waddada maraya, intay kusoo leexdaan dhahaan, "Ma rabtaa inaad samayso ganacsi lacag badan aad samayso oo deg dega?" Marka dhalinyaradeena 90% waa diidaan sagaal, laakiin hal hala iskaga dhici karaa. Halkaasna maaragtay dee lacag yar markii la tuso, waxaa qasab ku noqonaysa inuu asagu varasta laga dhigto oo daroogadii oo boorsada ku hayo oo maaragtay ii sheeg oo reerka u sheegin, saaxiibus u sheegin, oo hadhow soo laleeyahay taleefon laga qorto, laleeyahay anytime aan kuu baahno inaan ku heli karno, xoogaa sandareertaa lacag yarna la siiyo. Marka caqabadahaas waa jiraan. Marka waxaan u baahannahay in maaragtay insha Allah waxaan iskaga imaanaynaa wixii maaragtay xala.
Absolutely, waxaan qaban doonaa barnaamij ku saabsan, ku dheeraan mayno, waayo barnaamijkan oo kale marka la qabanayo laga hadlayo dhalinyarada, waxaa fiican dhalinyaradii laftirkoodii la keeno oo ayagu ka hadlaan dhibaatada markaas ayaga haysata. Barnaamijku waa gebagebo. Waxaan rabnaa inaan kusoo celiyo meeshii markii hore noo maraysay. Laba qodob ayaa muhiim ah in lagu daro, oo ah qodobka adigu ii sheegaysay oo koronada oo gabagabada ahaa iyo THL idil tiimkooda oo wada hadda cilmi baaris. Marka bal iyagu bal adiga aan kugu bilaabay, cilmi baarista aad wadaan maxay tahay waqti xaadirkan?
Cilmi baarista waxaa waye cilmi baaris ku socoto dadka dibadda ku dhashay, waxayna baaraysaa saameynta uu cudurkan safmarka koronaha ku yeeshay qofka caafimaadkiisa, nolol wanaagiisa iyo adeegyada u baahan yahay. Marka dhanka Soomaalida xoogaa dhibaatada yar ka jirta waxaa waaye annaga horta Allahna barakeeyo, xoogaa way adag tahay sidii aan maaragtay cilmi baarista aan uga qayb qaadan lahayn.
Macnaha Allahna barakeeyo markaad tiri, adugu waa ka xishootay, anaa sheegaye, annaga uma jilcanin marka cilmi baaris la samaynayo inaan inta soo istaagno u aragno muhiim inay tahay cilmi baaristaasu si aan u ogaano dadkeenna meesha xaaladda u marayso ku saabsan cudurkan koronaha iyo ka hortegiisa. Waa mas-uuliyadda uu ka hadlaya Yuusuf. Macnaha qof walba oo Soomaaliya mas-uuliyad ayaa ka saaran cudurkan inuusan wadankana ku faafin, familka dhexdoodana ku faafin. Sidaas darteedan aad ka hadlaysaa cilmi baarista ii wad marka.
Cilmi baarista marka su-aalaha lagu weydiinaya waa su-aalo caadiya ku saabsan maaragtay adeegyada u baahatay, ku saabsan caafimaadkaada, sida uu maaragtay saameynta uu xadidaad tusaale ahaan bis saddexaad dhacday oo uu kugu yeeshay. Cilmi baaristan kuma socdo keliya qofka koronaha ku dhacay, waa dad maaragtay si satunnaisistay ama si maaragtay waa lasoo qaatay, waana loo diray. Dhibaatada jirta waxaa waaye hadda ilaa iyo maanta markii cilmi baaris la sameynayo oo ku socda dadka luuqadaha kale ku hadlo oon Finishka iyo Swedishka ahayn, Soomaalida ugu liito kasoo jawaabista.
Kasoo jawaabista.
Annaga ugu liidano.
Macnaha anagu kama soo jawaabno.
Maya. Marka cilmi baarista markii la sameynayo 1000 Soomaali aa lagu soo daray dadka, calashaan wuxuu ku socdaa intaasoo 10 oo luqada ku socdaa, laakiin 1000 Soomaaliya weli lagu soo sii daray maadaama la isdhahay Soomaalida maaragtay jawaabteeda way adag tahay sida lagu helo. Markii ugu dambeysa aan arrintan ka hadlaya, hadda dhowr isbuuc way kasoo wareegatay, 1000-ka Soomaali waxaa kasoo jawaabtay 27.
Maanta 1000 qof oo Soomaaliya la weydiiyey cilmi baaristaas, waxaa kasoo jawaabta 27 qof.
Maanta xoogaa alxamdulilah xaaladda way fiican tahay, laakiin ani dadkayga waa aaminsanahay, waan jeclahay maaragtay inaan hore u socono oon maaragtay wixiina loo dira aan ka qayb qaadano. Marka maanta ilaa iyo maanta waxaa kasoo jawaabtay 114 qof aa kasoo jawaabtay, laakiin weli haddaa u barbar dhigtid 1000-ka qof la qaatay way yar tahay. Annagaa ugu calashaan inta luuqad annagaa ugu liidana. Waxaan ugu xiga Kurdida. Kurdidana 46 qofaa laga qaatay, 17% ay kasoo jawaabeen. Annaga kuna 12% kasoo jawaabnay. Marka xaaladda way adag tahay. Waxayna maaragta dhibaatada kalena waxaa waayey qofka cilmi baarista ee laga casumay oo tusaale ahaan adi haddii warqad laguu soo diro, adi qof kale laguguma bedeli karo. Marka adi haddaa dhahda ani kama jawaaba, hebelaa ka jawaaba ama dadka kale ha ka jawaabaan, qof walba markuu fikradaas haysto yaa kasoo jawaabaya? Mideeda kale, annaga wadankii waan joognaa, waan deganahay, maqanaha jooga goormee maaragtay aan ka baxaynaa? Waan joognaa. Dadka ma oga fikradaha annaga qabno, xaaladaha aan maaragtay ku jirno, dhibaatada meesha naga haysato, maadaama annaga warka ma bixinayno, ma u sheegayno. Tutkimusyaasha noocaan oo kale, calashaan hadda THL waa hay-ad oo dhanka dowladda, waxay hoos timaadaa wasaaradda caafimaadka. Dowladda oo adiga adeegyadan kuu samaysay oo ku siisay aa ku weydiinayso, "War maxaan qalday? Ii sheeg waxaan qalday." Ma jiraan wadamo badan oo fursadaas ku siinayo. Haddana waa kan waan soo taaganahay. Marka Allahna barakeeyo.
Marka Allahna barakeeyo, waa mahadsan tahay, Ilaahayna wada barakeeyo.
Arrinkaas Arrinkaa ay ka hadlayso Idil baan iya raacinayaa.
Ku darso.
Dadkeenna Soomaalida ah, anu saan isleeyahay, anu waddanka muddo fara badan baan ku noolaa. Waxyaabaha qaarkoodna xaq ayay u leeyihiin, waxyaabaha qaarkoodna waa ku khaldannahay. Eeg, waddankan waxaan kala kulannay ama kala kulannaa marar fara badan cunsuriyad. Suuqa shaqadaan kala kulannaa, adeegyada helitaankoodaan kala kulannaa, adeega caafimaadka laftigiisa helitiisaan kala kulannaa. Waxay markaa sababtay dadkii demonize inuu ku dhaco xoogaa, oo markii waraaqa guriga loogu soo tuuro oo ay arkaan qoladii wax soo weydiinaysa kuwii taho al qashinka waa hadduu doono isaga daro ama miiska iska saaro, dan uusan ka gelin, iyadoo ay jirto yacnaha ku qanacsan qancid la'aan la xidhiidha servisyada aan helayno ama fikir khaldan ama maaragtay hay-adaha dowladda oo dhan aan markaa ka qaadanayno. Waxaan odhan lahaa marka dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ahee fariintan maqlaya reer Finland, waxaan ku odhan lahaa si fariintan aan gudbinayno laftigeena caawinaad iyo fariimaha bulshada ay gudbinayso ah in wax laga qabto dhibaatooyinka inaga haysta, maaragtay adeegyada helitaankooda inaga haysta, si wax looga qabto, in ay fikirkooda soo muujiyaan oo ka soo jawaabaan. Qofka magaciisa laguma qorayo, waa magac la'aan. Cid adiga hadda wax ku raacanaysaa ma jirto. Hay-adda doontaad wax ka sheegi kartaa, ka soo jawaab. Haddii luqadda ku dhibayso, barnaamijkan caawinaad lambarkiisa meel walbaad ka helaysaaye, nala soo xidhiidh. Annagaa wixii aan kaala qaban karra kaala qabanayna. Foomka buuxintiisa lagula buuxinaya haddaad u baahato, nala soo xidhiidh. Hay-addan tehe oo laftigeeda Idil baa joogta, af Soomaali ku hadlaysa, telefoonkeeda waad helaysaa. La soo xidhiidha, ka soo qayb qaata. Aan ka baxno sanduuqa ah Soomaalidu waa fara badan tahay, waxbana kama qayb qaataan, oo xataa waraaqihin guryaha loogu dirahayay ee wax lagu weydiinayaba kasoo qayb qaadan la'yihiin. Waa run, cadaadis badan oo kale aan dareemaynaa, laakiin codkeenna aan dhiibno, doorashada aan ku dhiibanno, ka jawaabidda maaragtay su-aalaha laina soo weydiiyey, dowladda ina soo weydiisay, aan ku dhiiranno oo ka jawaabno, aan ka dhex muuqanno bulshada aan ku jirno, si codkeenna aan wax ugu goyno.
Waaya, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Annaga waxaan jeclaan lahay, maadaama waqtigii hadda noo dhammaaday, inaan intaas kusoo gabagabayno.
Wax yar waxaan ku darayaa saddex arrimood oo yaryara oo la xidhiidha arrinkan.
Waqtigii waa dhammaaday.
Arrinkan maya, waa boobsiinaya.
Boobsi.
Waxaan ku darayaa saddex su-aalood oo waxaa jira dadkuna soo weydiiyaan oo ay ku wareersan yihiin. Mid waxaa weeye eristyska, midna waxaa weeye karanteeniga, midna waxaa weeye qofka marka maaragtay karoonuhu uu hayo oo uu maaragtay uu ku dhaco.
Af Soomaali saddexda ku sheeg.
Midda hore waxaa weeye qofkii mid alala. Midda saddexaad waxay ahayd alistuminanka, altistumad markaa tahay. Marka haddaan ka bilaabo midda koowaad, eristyska, waxa weeye qofku markuu ku dhaco karoonaha, hadda waqtiga Finland xaaladda lagu jiro, markuu cudurku ku dhacee laga helo, 7 maalin ayaa waxaa la gelinayaa isgooniyeel buuxa. Waa isgooniyeelid buuxa. Qofka markaa reerka hadduu ku joogo marna suuragal tahay, waa in qol gooni ah laga dejiyo, halkaa cuntadiisii iyo cashadiisii, qadiisii, quraciisa lagu siiyo, isku baxnaaniyo. Hadduu aad u xanuunsadana dhakhtarka la waco, dhakhtarkuna uu kasoo warhaynayaa. Intaa 7 maalin buu ku jirayaa. Taa waxaa loo ogol yahay haddii xilliga fiidkii oo kale cagtu yaraato inuu kasi dhasigii isticmaalo iyo bahalkii afka oo bannaanka soo yar hawo qaato, soo laabto, waa loo ogol yahay. Midda kale waxaa weeye karantiilka marka qofka la geliya. Karantiilku marka hadda waa laba nooc. Mid waxaa weeye adigaas weli ah, qof adiga kula joogay baa kan laga helahayaa, ka bacdina 10 maalin oo karantiila ayaa lagu gelinayaa. Sidaas oo kale ayaa la rabaa inaad adiga gurigaaga ku xasilaato oodan masaajidna tegin, meel kalena tegin, meel kalena waxayn. Midda kale ee karantiilka faamilka waxaa weeye 14 maalin wey. Reerka sidaa hadda gabadha ay sheegayso kale, qof iskuulka hadduu ka mida uu ku soo dhaco qofka, waxaa la gelinayaa karantiilka 14 maalin. Reerka laakiin intiisii kale way shaqaysanaysaa haddii aan qofkii laga helin oo qof aan qof uu la joogay faamilkiisa isa karantiil la gelin maayo. Su-aalaha marka waxaa loo baahan yahay, dadku way ku wareersan yihiine, barnaamijkan caawinaad inay soo wacaan lambarkiisa oo nala soo xiriiraan, Sagal ay la xiriiraan, ani la xiriiraan, si looga qanciyo dadka. Aadna waad u mahadsan tahay.
Waaya, aad ayaad umahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena caawinaad ugu talagalnay inaan kaga hadalno wacyigelinta ummadda Soomaalida ee dalkan Finland oo laga wacyigelinayo cudurkan khatarta ah ee coronaviruska. Waan inii mahad celinayaa Yuusuf, Idil, Cabdiqani, Sagal, Mahad. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakum Allah.